Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxda dalka ay yihiin kuwo kala taabacsan maamul goboleed gaara. Xildhibaan Gobson oo ka mid ah Golaha Shacabka ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu taageero u yahay maamul goboleedka Puntland, halka ra'iisul wasaaruhuna uu taabacsan yahay maamulka Jubbaland. Waxa ay sheegtay Xildhibaan Gobson inay muuqanayso in madaxda ay doonayaan inay kala xagliyaan maamul goboleed ka jira dalka, sida ay tiri. Waxay tiri iyadoo sii hadlaysa, haddii aniga wasiirkayga xil la siin waayo, waxaan leeyahay xukuumadda ra'iisul wasaare uu garwadeenka ka yahay hala rido. Somaliland oo ay kasoo jeedo waxay ku faantay xildhibaanadan in deegaanadaasi ay ka jirto dimuqraadiyadda ayna ku faanto markasta. Aniga deegaanadeyda Somaliland hanaan dimuqraadiyadeed ayaa ka jira, waxaana ku faanaa in madaxweyne ra'iisul wasaaruhuba waxay kala wataan hebel iyo hebel, wayna soo afjarmi doonaan, ayay tiri xildhibaanada Gobson. Waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka daashay isqabqabsiga la xiriira madaxda dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasna ay ku tilmaamtay mid aan habboonayn. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.